Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta ay idiin tahay, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Qodobada aan idinku hayo waxaa ka mid ah markii la waayey madaxweyne Carbeed ama madaxweyne Islaam oo saasoo kale u hadla, madaxweynaha Brazil ayaa wuxuu taagan yahay ma aha Qase waxa ka socdaa dagaal, sideedaba dagaal kama socdo, waxaa la laynayaa caruur iyo dumar baa la laynayaa buu taagan yahay. Dagaal wax la yidhaahdo oo meeshaa ka jiraa maba jiraanba. Waxay noqotay arrin yaab leh. Qodobada aan idiin hayo oo kale waxaa ka mid ah dalkii ugu horreeyey oo reer galbeed oo noqday lambarka koowaad Canada, askartii ka soo dagaalantay Qasa oo dhalashada Kanadiyaanka haystay nin ka mida ayaa boolisku qabteen, su'aalana weydiinayaan, xaaladduna waa ay ku adag tahay. Israa'iil Katz ninka la yidhaahdaa wuxuu sheegay duqayn ba'an inay u geysteen Xuutiyiinta, laakiin meesha ay duqeeyaan waa halkee? Waa dekedda Xudayda, meel kale oo ay duqeeyaan ma jirto. Suuriyana waxa yaacaya oo orod ku galay dad Sacuudiyaan ah oo qabaa'il ah oo tiradii ka batay, iyo weliba waxaa u midoobay baa la oran karaa nimankii duruusta ahaa dadkii Suuriya deganaa oo dhan. Waxaa hadda dagaalka iyo ciidamada ku soo biiray inay galaan, iyadoo weliba dagaalkii la joojiyey, haddana waxa dib kaga soo biiray nimankii la oran jiray Kurdida oo yidhi kama gorgortanno dalkayaga midnimadiisa. Ninkan aan idiin sharxo waa madaxweynaha dalka Brazil, si kulul oo aad u fool xun, macnaha si kulul oo xanuun badan buu uga hadlaya, wuxuuna si xun oo fool xun u cambaaraynayaa Israa'iil. Wuxuu leeyahay dagaal kuma jirto, cidna lama dagaalamayso, ee waxa ay laynaysaa oo baabi'inaysaa caruur yaryar iyo haween, waxay gaajo ku dilaysaa oo hareeraha ka xiratay, caalamkuna daawanayaan dad masaakiin ah, caruur yaryar bay laynayaan iyo dumar, adduunkuna waxba ka oran maayo. Nolol taallaa dunida korkeeda ma jirtuu leeyahy. Ka kaca caalamkow, dagaal kama jiro meesha. Laba dowladood marka ay dagaalamaan one sikin baa lagu talagalaa in dagaalka lagu soo afjaro ama si buuxdaa looga qayb qaataa, laakiin tan ma dhacayso buu yidhi, dagaal ma aha, lagumana tilmaami karo inay dagaal tahay. Waxa weeye oo keliya xasuuq dumar iyo caruur loo geysanayo, weliba inta la ooday cid walba oo hareeraha ka xigtaa ay go'doon geliyeen, gaajana ku dileen. Waa ummad la xasuuqayo oo la rabo in ceeb dambeedkooda dambe laga tirtiro meeshaas, caalamkuna waa u daawanayaa buu leeyahy. Muuqaalkan aad arkaysaan halkan haddaan idiin soo dhigo sawirkan, qoraalkan Aljaziira waxay sheegaysaa Canada, booliska Canada inay soo qabteen nin askari ah oo ka yimi dhinaca iyo Israa'iil. Ninkaasi laba dhalashuu leeyahay, wuxuu ahaa Canadian, dhinacna wuxuu ka ahaa Israa'iil. Sidaa daraaddeed waxa ay sheegeen boolisku inuu ninkani tegey oo aaday dhinaca iyo Israa'iil. Baaritaan bay ku hayaan dembiyo inuu ka soo galay halkaa dagaalka, xasuuq inuu geystay. Marka tani waa dowladdii ugu horreysay oo reer galbeed. Marka waxaa lagu tilmaamayaa arrintan in ay tahay arrin yaab leh. Waa dowladdii ugu horreysay oo reer galbeed ah oo booliskeedu iyadoon cidi soo dacweyn, cid la hadashay jirin, dad wargeliyey jirin, hay-ado xuquuqul insaan oo ku dacweeyeysan jirin. Waa markii koowaad oo boolis ka tirsan waddamada reer galbeedku uu isagu inta isxilqaamo kaco oo tago oo u tago. Waa askarigii ugu horreeyey oo ay baaritaan ku sameeyaan, dembi dagaal baa laga baaraya inuu soo galay. Haddii lagu helo wuxuu mudan doonaa Ciqaabta uu xaqa u yeesho. Marka waxaa meesha ka dhalanaysa in haddii Canada barnaamijka ku tallaabsato, ninkaana lagu helo, askarigaa la xiro, in ay dhici doonto dowlado badan in ay samayn doonaan, maadaama dad badan oo askar ah oo laba dhalasho haysta ay jiraan, u safraan dhinaca Israa'iil, ka yimaadaan oo waddamada reer galbeedka soo galaan. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay dhinac la yaab bay ka noqotay dowladdii ugu horreysay oo reer galbeeda oo iska soo xiray booliskeedu inta dhaqaaqo nin looga shakisan yahay inuu halkaa Qasa dembi ka soo galay inay xiraan. Waxyaabaha la yaab kale, horeyna aan loo arki jirin, haddana la moodo dhinacii cadaaladda in si loogu soo jeensanayo, walow aan cidinaba u soo jeedin. Geelduqdiisii durdurisay aarankii maxaad ka malaysaa askarigan? Marka waxaa la leeyahay waxay u dhowdahay dembigaa in lagu helo. Laakiin madaxweynaha Baraasiil, haddii aynu wax yar ku laabanno meesha uu ka hadlayo, waa la waayey hal madaxweyne oo muslina ama hal madaxweyne oo dowladaha Carbeed ah in ay cunaqabatayn saaraan, ka qayb qaataan iyaga, in iyaga la sii eedeeyo, iyadoo biyo aanu gudbin karin, bariis aanu gudbin karin, raashin aanu gudbin karin iyo cunno ay cunaan, carruurtiina ay gaajo u dhimanayso, baa weliba waxaa lagu eedeeyaa nimanka Xamaas oo halkaa ka dagaalamaya idinkay hubka idiin soo dhex mariyaan. Hub inta u soo marinayaan may biyo iyo cunto u mariyaan, far lagu qaadooyin yeeli mayaan. Marka waa la yaab, iyagii baa lasii eedaynayaa meeshii kuwan gaajaysan. Ninka saa uga hadlaya waa madaxweyne aan diin Islaam haysan, Carab ahayn, shaqo ku lahayn, xataa qaarad lama degana. Qaaradda America ku noolyahay, qaaradda Aasiya xataa ma aha, wax shaqaa uu ku leeyahayna ma jirto. Waxay noqotay marka wax aad iyo aad loola yaabo. Muuqaalkan kale aad arkaysaan waa dekedda Xudaydo oo la duqeeyey. Ra-iisul wasaaraha, aan iraahdo wasiirka gaashaandhigga Israel Katz ninka la yidhaahdo, baa wuxuu sheegay duqaynta inay sii wadi doonaan Xuutiyiinta ilaa ay dhabarka ka jebinayaan. Okay, dhabarka jebintu waa in laga duqeeyo dekedda Xudayda, meel kale ma duqeeyaan. Waxa ay duqeeyaan waa dekedda oo keliya, goobo kale ay beegsadaan ma jirto. Okay, Xuutiyiintu waxay kusoo ridaan gantaalo. Gantaalo ama waxay kaga soo ridaan dekedda mise waxay kaga soo ridaan? Waa su'aal isweydiin mudan oo in badan oo dad ka mid ay isweydiinayaan. Xuutiyiintu dagaalka ay kusoo qaadaan oo maalin walba ay weerarka kala joogsiga aan lahayn ay ku wadaan Israa'iil, walow hawadaba ha laga qabto, laakiin kharash badan, dhaqaalo badan, hawl badan baa ka gasha. Iyadoo hawshaas ka gelayso, kala yaac badan bay geliyaan, wareer bay geliyaan, aylaboorkay xiraan mararka qaarkood, marba wuxuun bay sameeyaan. Mar dekedii Xayfo oo kaleeto waxaa laleeyahay ilaa iyo hadda markab kuma soo xiran, sababta oo ah iyagaa wax soo kormarinaya ama dhakadeedaa laga qabanaya iyagoo raba inay ku dhufto iyo dekedihii ay lahaayeen. Marka nimankan meeshay kasoo tuurayaan, meeshay beegsan lahaayeen, waxay beegsadaan dekeda iyaguna. Marka waxay noqotay xaalad la yaab leh. Wuxuuna sheegay in ay joogto noqon doonto. Ilaa iyo hadda Xuutiyiinta oo ballan qaaday jawaab culus inay ka bixin doonaan, bal waa la ogaan doonaa waxa ay iyaguna ka bixiyaan. Haddaynu uga gudubna intaas Xuutiyiinta, waxaynu u gudbaynaa Suuriya. Suuriya sida la ogyahay dagaal baa ka dhacay, faraha la isaga gubtay. Nimanka la yidhaahdo Duruusta oo dhinacan Israa'iil ay soo maalgelinayso ayaa dad badan qabsaday, qafaashay magaaladii nimankii Badawiinta ah. Laakiin nimanka ay qabsanayaan iyo dadka ay qabsanayaan waa dad dalal badan degan oo kala duwan. Hadda Sacuudiga oo kale ummad aad u tiro badan baa ka soo baxday. Waxa kale oo la yaab noqotay, maadaama horeyna loo sheegay oo dadka intiina badan muuqaalkaygii hore daawaday aad ogtihiin in ay 80% wax ka badan dalka Suuriya inay ka yihiin qabaa'ilka Carabta ah oo ay meeshaan rabaan inay ku cayrcayrsadaan oo ay halkaa kaga soo farabaxsadeen, iyo meesha la yidhahdo Ciraaq saasoo kale, Urdun, waddanno badan, Sacuudiga, kulligood, xataa Kuwait bay degan yihiin. Qabaa'ilkaas magacaas leh oo waa hal beel oo meeshaa degta. Marka waxaa hadda taa kusoo biirtay Kurdiyiintii, nimankii Kurdiyiinta ahaa oo yiri Suuryaanka weligaya cilaaqaad baan, nimanka la yidhaha Israa'iil cilaaqaad baan la lahay.
Laakiin dalka yaga marna duulaan inay kusoo duulaan raalli ugama noqonin. Dhib kasta iyo wax kasta ha nagala dhexeeyo dalka yaga, sababtoo ah Bashaar al Asad dhibaato badan buu u geystay, aad buu u gumaadi jiray Kurdiyiinta. Haddana saasay tahay, hal marna uma soo raacin bay dheheen. Maadaama duruustu ay hadda iyagu soo raaceen, number one baa nahay, waana tageenba goobta, inkastoo dowladdu ka hortaagan tahay oo hadda xaaladaasi celcelis ay ku jirto. Ilaa iyo hadda xaaladoodii weli waa taagan tahay, ciidamadii dowladda ku jira, laakiin duruustii weli waxaad moodaa qaybtii ninkii la oran jiray Axmed Haajir uu watay in weli la qaban la'yahay, iyada oo cararay, magaalada isaga baxsaday, bannaanka ka jooga, hadda waan waan lagu soo geliyey, haddana inay weli fakfakanayaan. Laakiin odayaashii shuyuukhda u ahaa ama u ahaa culimo dheh ama waayeelka u ahaa, waxgaradka u ahaa, nabadoonnada u ahaa iyo malaaqyada, odayaashaas waxay taagan yihiin annagu dalkayaga uma soo raacayno. Laakiin waxaa la kala garan la'yahay duruustii inta uu ninkaasi wato iyo intii kale, maadaama ay afdheer yihiin oo nimankaasi ay wataan oo leeyihiin, haddana ay weliba ku marmarsiyoonayaan daawo iyo waxbaanu siinaynaa, nimanaan Ilaahayna ka xishoonayn, cid kalena ka xishoonayn. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.